Yaqaano diyaaradda waa bilaa pilot. Pilotka wuu kicin karaa, laakiin ma dejin karo, no destination. Hadda ma fahmaysaa? Diyaaradda waxaa duuliye ka ah Xamse Cabdi Barre, destination male, waana inaan raacdaa, iga dambee. Marku waa in dowladda laga dambeeyaa buu ku yidhi. Sida aan ku talina waa in la yeelaa. Marka diyaaradda waana raacaysaa, tikidkaagana waa la baxaysaa, amarkana waa qaadanaysaa. Microfonka waxaa lagugu sheegayaa markay kacayso, destination ma lahan, raadaar looma baahna. 100 diyaaradood hadday hawada ku jirto waa lala gelayaa. Inaan isku dhacayno diyaarad kale in kale lama oga, way iska duulaysaa. Aviationka lama sugaayo, lalama xiriiraayo aviation. Ilaan sharci haddii laga boodo aviationki, aviation ma rabno, aviation looma baahna. War heedhe, diyaarada qadkan ku jirtay hoos waxyar u dhig, kor looma baahna. Garoonka ay ku degaysa lama yaqaano, ma garoon bani aadamba, ma garoon jinniba, madowba, caddaanba, cajanba, we do not know. Haddee shidaal xaggeen ka qaadanaa? Macnihii meeshuu nooga go'ay ma ogina, lama yaqaano. Waayahay, ma arkayse macnihii shidaalka ma nagu filan yahay? Taangiga wuu buuxaa iyo inuusan buuxin ma kala ogin. Hawaay oxygen ku filan ma noo saaran tahay? Ma warsan. Ma la kontaroole diyaaradda intaysan kicin? Looma baahna, saarnaada idinka, tikidkana lacagta dhiiba, waa jeebkaan ku shubanaynaa. Marka diyaaraddaasi soo raacuu kuleeyahay Xamse Cabdi Barre. Soomaali marka musiibo ma ku habsatay mise kuma habsanin? Sayid Cabdullaahi Farmaajo dembigii ay ka galeen daraaddii, isagoo daacad u ahaa dalka si fiican ku waday ya oo ma arkaysa macnihii ciidamada dhisay, dowladnimada dib u soo celiyey, rajadii Soomaaliya, qurba joogta dalka ay dib ugu soo noqdeen, Sayid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo habaarkii haysta Soomaalida maantay waarikow inuu hor istaago oo ugu sheekeeyo dowladda laga dambeeyo. Fiiri, Farmaajo markuu joogay wuxuu rabuu sheegaya waarikow. Maantay yaa Xamar lagama sheegi karo wax ka dhana dowladda, lama dhaliili karo. Iyaguna 24 saacadood Farmaajo ay dhaliili jireen, waxay dhihi jireen dowladdaan afgembinaynaa, daaqadaan ugu daadanaynaa, sidaasaan yeelaynaa ayay dhihi jireen. Qolyahan dam-alqushaashka ee qubuuraha bini aadamka ah dhintay ka fakan waaye, oo ma arkaysa wahanka iyo dagaagga uu ku dhacay oo afarta taawal iyo hambareegga uu go-an yahay. Waa musiibo. Soomaalidu waxaa weeye waa la imtixaamaya. Horta Xamse Cabdi Barre waxaan doonayaa waarikow ma arkaysa oo waa soo yidhi inaan halkaasi ku joojinno khudbadiisii, ma arkaysa iska daba wareegga ahayd. Waa loo soo dhiibay isagu, saas dhehaa la yidhi. Fiiri, wuxuu ku leeyahay xaaraan ayaan dadka uga digayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud markii aad la shaqaynaysay Xamse Cabdi Barrow, jeesadii Simad laga soo xado, Alxaramayn timirtay soo dhiibto, bakhaarka lagu xareeyo, soo uma seexan jirin adigu? Aayaduu ku daliilila xaaraan ma fiicna sidaa ayaa iyagiya wixii booba. Fiiri, jeesadu midna way jilicsan tahay, midna way adag tahay. Kaqee uu dhaha Faransiisiga, midda labadaba waa jeeso Faransiisiga, laakiin midda adag, jeesada kaqee ah ayaa qiimo adag xoogoo waxyar. Anuu macallin baa nafsadaydii. Jeesada marka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xado, guriga Xasan Sheekh Maxamuud qol waxaa ku yaallay bakhaar ah. Reerka danyar bay ahaayeen, islaantana liitar liitar shidaalay gedi jirtay, waad ogtihiin. Xaajiyadaha Xamarweyne dabka marka macnihii dukaanka agoonta ku damaaya liitar liitar ay ka daynsan jireen. Macnihii nolosha waa la isku celin jiray, maogta normal waa ceeb maan in la shaqaysto. Laakiin jeesadii la soo xaday, ninka macnihii qolka tuugada jeesada iyo timirta seexanaya soo ma tiid? Marka xaaraan see isaga ilaalinaysa adiga? Waayo, hadda waxaad degan tahay gurigii Mahad Maxamed Salaad Masaarida ay siisay, ay xaaskaaga iyo carruurtaada ay degan yihiin, midda miinweynta ah, bahyarada oo raxweyna hadda aad guursatay oo khudbasirada ama raba inaan sheego. Soomaalidana macnihii way afala yihiin. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha fashilinina, macnihii xaaska weyn si aysan u maqlin, haddii kale kalbisbaasay kusoo bursanaysa ra-iisul wasaaraha. Macnihii gabadha 18 jirka ah, ani xataa inaan u naxariisto waa seedigee wey, gabarh Digil Mirifle ah khudbasire inuu ku guursaday, dadka ha isku dirin, ha sheegina. Macnihi waxaa laga yaabaa gabadhaasi hadda Masar degan oo carruurta badan Soomaaliyeed inoo haysa, Ra'iisul wasaaraha inay usoo daadiso carruurtan ka baqaynaa. Marka Soomaalidu aad bay dadka isugu dirtaa. Ra'iisul wasaaraha in ma arkayse macnihii gabadhaasi ma arkayse Digil iyo Miriflaha khudbasiro uu ku qabana ha sheegina, shibka dhaha, laakiin arrintaas uma gelaayo. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa marka inaan weydiiyo ra'iisul wasaarow, adiga guriga aad ilmahaaga hadda, ilmaha sharafta leh ee Soomaaliyeed, annagu ilmaha waa ilmaheenna, oo macnihii hadda Masar aad degan tahay, gurigii Mahad Salaad sow ma deganid? Gurigaas isaga ah Mahad Salaad ma xalaaluu ku shaqeeyey? Mahad Salaad ma anigu iga mushaar badan yahay? Xagguu ka keenay? Shalow isbaaradii Baar Ismaaciil joogay. Cabdiqaasim markuu Masar geynayay, waxaanu ognahay cayrkii Cabdiqaasim uu Masar geeyey ninka Cabsiye markuu madaxweyne ahaa. Mahad Salaad dadkii Masar tareenka Qaahira intuu fuulo ka dhumaayuu ka mid ahaa, waa la baafin jiray. Abshir Bukhaarina xawaaladuu meesha ku joogay. Abshir Bukhaari aba roonaaba, xawaaladuu joogay, $100 lagu soo diray, guryuhu dadku garaacay. Laakiin Mahad Salaad ninkii tareenka Masar ee Qaahira dhulka hoostii inuu mara la ii sheegay, macnihii intuu raacay ka dhumay oo Soomaali macnihii hala raadiye la dhexayuu ahaa. Goormuu shaqeeyey marka? Islaam allow, ma annaguu naga shaqa badanya, annagoo optic barannay oo timaha ayna biibeen. Annaga hadda timaha ma qarinayno, bidaar haddaan leenahay. Ra'iisul wasaare, sida adiga oo kale hantidii qaranka Soomaaliya intaad qaadatay, Turki aad timaaday, aad soo dhuumatay oo macnihii timo aad ku beeratay, haddana timihii si fiican ay kugu soo bixi waayeen, adigoo hoolhoolan Facebookka waa taallay, maanaa soo dhigay, macallinka lugay sooma dhigin. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, xalaal ayaan doonayaa, dadka ha u sheegin. Xalaal haddaad doonaysid, kursiga aa ku fadhidaba xalaal maahan. Ma Daaroodaa ku keensada adiga? Daarood adinba Daaroodka su'aal baan weydiinaya. Daaroodow, Xamse Cabdi Barre ma idinkaa keensaday oo kursigaa ra'iisul wasaaraha u dhiibtay? Ogaadeenka nafsadiisaan weydiinaya, Dhulbahantaan weydiinaya, oo Majeerteenaan weydiinaya, oo Dishishaan weydiinaya, oo Kaskiiqabaan weydiinaya, oo waxaan weydiinayaa Iga Ammaanle, oo waxaan weydiinayaa Gumasoore, oo waxaan weydiinayaa Daanweyne, oo waxaan weydiinayaa yacni Awrtable, Leelkase oo Mareexaan, Faxayo, Amxaaraan haydhan iyagu sida Daarood waay. Laakiin si kastoy ahaataba, ma idinkaa keensaday? Sheega dee waay. Taa waa su'aal aan weydiinayno. Ma arkaysa macnihii beesha Daarood, Daarood adinbadda. Marka Daarood hadduusan ku geysan kursiga, maxalaalaad ku joogtaa? Ilan meeshan qabiilaha wax isku dardarsaday, Laasacaanood baa la weeraray, waxaa tiri lagama hadli karo. Puntland weerar baa lagu dhahay, dad waalwaalanaa joogta joogaa dhahday. Oo adiga yaa kaa waalan haddii kursigii aa ku fadhiday ee beelweynta Daarood uu lahaa ama ay lahaayeen, macnihii kursigan waa baabi'inayna haye. Waxaad la mid tahay marka adoo dad u khudbadaynaya, nin waalan hadduu kuu yimaado uu ku yidhahdo haye dheh, haye aad tirahdid, ma adigaa waalan mise isaga? Adaa isagaa waalan, adaa waalan xaqiiqadii. Warsangelina ku dar. Waay waayahay, waxaan rabaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu naga gaabsado sidiisaba, sidiisaba inuu aamuso sax ma ahan, inuu soo istaaga meesha xaaraan uu ku joogaa. Qodobkaasi waa ka gudbaynaa, walaalayaal. Ciwaankeenna waa dagaal. Marka sirtan aan idinla wadaagaayo si kooban aan idinkugu sheegayaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi haddaan qorshaha wax iska bedelin 10 maalmood gudahooda wuxuu doonayaa inuu dagaal ku soo camiyo gobolka Sool, meesha aanay haysanin beesha Isaaq. Dhulbahante ayuu weerar ku soo yahay. Warkan aan idinla wadaagaynaa waa war sirdoon. Iima taal ma ku guulaysanayaa mise wuu ku guul daraysanayaa, shaqo ii taalla maaha, laakiin istaraatiijiyadiisi waa sidaasi. Muxuu weerar usoo qaadayaa? Xaguu kusoo dhufan doonaa? Ma Laascaanood mise maya? Weerarka ugu adag waxaa lagu soo dhifan doonaa aagga Buuhoodle.
Qorilugud meelay dhahaan weerarka meeshaasu ka soo bilaaban doonaa. Waxay xoogga soo saari doonaan Buuhoodle. Muusow, ma been baa sheegaya? Ilaan anuu madaxtooyadaada waa ku jirna haddaan nahay jaamicadda SMC. Waaya, sabab Buuhoodle waa meesha gurmadka ugu adag Dhulbahanta uu ka yimaaday. Waa Dhulbahanta ya kama hadlaayo Daarood kaartiga kale. Dhulbahanta gurmadka ugu adag meesha uu ka imaanayo waxaa weeye Buuhoodle waay. Sababta uu usoo weerarayo deg degan maxay tahay? Sababta waxaa weeye doorashada ayuu rabaa extension inuu samaysto, ku darsasho. Sidee buu rabaa inuu u samaysto? Dagaalka markuu bilowdo wuxuu doonayaa guddiga doorashada Somaliland inuu fariisiiyo. Markay fariistaan inay dhahaan dalka dagaal buu galay. Waa isla taktikada Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka marka la gaaro ay soo dhowdhowdahay, intaan la gaarinba in guddiga uu fariisiiyo. Waa kuu sharaxay, uu yidhaahdo qof iyo cod suuragal ma ahan, 2 sano waxaan ku diyaarinaynaa doorasho qof iyo cod ah. Ma arkayse, 2028-ka ayaa inoo ballan ah. Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi Geellaa usoo dhiibay, Muusena waxaa usoo dhiibay Geelle. Muuse Bixi iyo Geellaa isdagaashan cidda kuu sheegtaa yaka ayaa lagu haystaa isagee. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqaale. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, haddii uu ku guulaystana wuxuu doonayaa in extensionka markuu qaato kadib isaga macnihii loogu shubo doorashada. Horta extensionka uu qaadanaya sida uu rabo Muuse, extension uu dhigi. Extensionka markuu dhigo, dagaaluu dalka galay uu yidhaahdo, gobollo maqan baan soo celinayaa. Haddii dagaalkaasi uu kusii guulaystana, extensionkii markuu dhammaysta markaas kadib doorashadii wuxuu ku faantami doonaa dhulkii Somaliland xuduuddii aan soo xiray. Haddii uu ku guul daraystana, extensionkaasi inuu ku joogo dalka dagaaloo ku jiraa hee, dalka dagaaloo ku jiraa hee, kursiga Somaliland igama dambaynayo. Doraad markuu khudbadaynayay, Ciraya aniga qof baa u hari doona de wixii Kulmiyo taageeraya oo dhan waxay u goosteen Waddani. Cabdiraxmaan Ciro ayay u arkaan xataa dadka Daaroodka maanta weli ku harsan Somaliland iyo Samaroonka iyo Ciisaha dhammaantood waxay aaminsan yihiin iyo Gabooye badbaadada Somaliland dabaadiga in danta ay ku jirto Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasiyan nin degan ah oo macnihii beel ahaanna beeshiisu Soomaalida oo dhan la macaamili kadha. Sidaa awgeed Muuse dagaal buu rabaa. Haddaba dagaalka yaa ku dhimanaya? Cunugiisa kuma dhimanaayo, xaaskiisa kuma dhimanayso, walaalkii kuma dhimanaayo. Waxaa ku dhimanaya caruur Soomaaliyeed oo Somaliland ka soo jeeda oo la khalday oo laleeyahay dhulkiina xoraysta. Yaa lagu soo duulayaa? Guryo dadow. Waa the same Salbalaar 17-kii Sebtembar 1995-tii markii ay kusoo duuleen stateka Maryland ilaa iyo Dhiil Bakool bay la mid tahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waa qabiil. Gurigayga ii daa iyo ammaan geli haddaad diidid oo guri dad aad soo weerartid, haddii lagu dilana eelunaaraa tahay. Haddii ma arkaysa macnihii wax dishidna, qofkii aad dishidna waa shahiid. Macnihi warka inuu caddaado waa Ilaahay Qur-aanka uu noogu kala caddeeyey. War gurigayga ii dhaaf, ha igu dilin. Qofka bani aadamka marka keli ah, ma arkaysa, number one inuu dagaalamo loo baahan yahay waa marka naftiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisii, ooridiisii, caruurtiisii, waalidkiisii iyo dhulkiisii, beertiisii iyo badkiisii uu difaacanayo. Waa dagaalkan waa looga gardaran yahay Dhulbahanta, garta Allay taqaanaa. Ma arkayse, garaadka waa uu ka digay. Wuxuu yidhi doraad uu hadlay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, dagaalka a soo wadaan naga daaye, hana soo weerarina. Tookadan haddii aana soo weerartaan, wiilasheenna daraad gacmahan qabanay." Waana run, markii la jebiyey ciidamada Isaaqa ah, waxaan naqaanaa in odayaasha iyo garaadadu xabadoo socota 80 kilomitir ay macnihi kaga hormareen ciidamada, ay dhaheen: "Guumays ma dhaafi karaysaan." Waa gobonnimo. Ha xadgudbina. Way awoodi kareen dadkan guryaheenay soo weerareen annaguna inta tabar iyo taag ayna geyso daarahoodaan soo gubaynaa, guryahoodaan soo gubaynaa, sida Soomaalida lagu yaqaan way samayn kareen qolyahan Isaaqa ah ee qolyahan Dhulbahantaa ah, Daaroodka. Laakiin ma aysan samaynin. Soomaali bay wax tusayeen, diintay ku dhaqmayeen, adduunkay wax tusayeen. War annaga guri dad ma rabno, gardarro ma rabno, Walaalayaalow na daaya, walaalayaalow guryahena noo daaya. Walaalayaal, dadkaas saasay u gardhigteen. Garta Allay taqaanaa Dhulbahante. Dadka badan, dadka wax garta ee Isaaqana macni way ka jawaabeen, waxay dhaheen waa sax, sida Boqor Buurmadow iyo ma arkayse dad wax gartay oo Isaaq ah oo xataa stuudiyan ka hadlay, waxay dhaheen Dhulbahanta waa laga gardaran yahay. Waagii horena waa laga gardarnaa oo iyagoo in la xukumo ogol ayaa haddana lagu dhex dilaayey laguna dulmiyey dadkii koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday oo dilka shirqoolka iyaga loo saarinayo oo lahay waa Shabaab. 100 ku dhowaad baa laga dilay dadka Dhulbahante oo dadka reer koonfurka ay u badan yihiin Digil iyo Miriflana lagu dhibaateeyey. Tarxiilkaad ogeydeen siyaasadaysnaa oo uu ka qoomameeyey Muuse Bixi markii dambe aad u jeedeen. Marka gardarro ma wanaagsana nimayow, dagaalkaasaa soo socda. Anugu marka waxaan dhihi lahaa walaalaha Isaaqa ah, Isaaqow, haddii Muuse Biixi dad fiican baatiin aydan iska qabanin, haddaydan iska qabanin, waxaan u malaynayaa dhibaato fara badan in ma arkaysa macnihii aydin soo wajihi doonto. Waxaan saas u leeyahay, tookadan haddii duulaan macnihii Muuse qaada uu idin dhaho oo ma arkaysa haddaa adkaataan waa adkaateen, laakiin haddaa adkaataan laysaga hari maayo, guri dadow laysu dhaafi maayo. Laakiin maalin un haddii laydinka adkaado tookadan, waxaan u malaynayaa in ma arkaysa macnihii Burco inay soo gaari doonaan nimankan Daaroodka ah. Si taasi aanay u dhicin, Muuse Biixi niman yahow gacmaha ka qabta, iska celiya, diida, colaad yuusan idin gelinin. Anuu markaan sidaas leeyahay, Daaroodna ma ahi, Isaaqna ma ahi, oo Dirna ma ahi. Waxaan ahay nin Digil iyo Mirifle ah. Waxaan diidayaa dhiig macno daro ku daata, guryo macno daro ku burbura, dunidan oo hadda ma arkaysa sicir barar uu jiro, meel loo qaxaa aan jirin, dhulkaasna aan ognahay dhul dhagax inuu u badan yahay, sida koonfurta webiye aan lahayn. Nimayow, qax kama bixi karaysaan. Baddiina way xidhantay oo aad u jeedaan, Xuutiyiintaa fadhiya, bariiskii meelaha laga soo dejinaya bagaashkiyaa khatar ku jira, cimilada way kululaatay, hawadiina way xidhan tahay, tashwiishaa ku furan. Marka intaasi waxaan u sheegi lahaa waxgaradka iyo shacabka sharafta badan leh ee ka soo jeeda Somaliland ee Isaaqa ah. Qodobkaas isaga waxaan rabaa inaan ka gudubno. Gabdho Abgaal iyo Habar Gidir u dhashay ayay balayska federaalka Soomaaliyeed ay xirxireen, kuwaasoo kala sheeganayay magaalada Muqdisho, qabiilna isugu faanayay. Afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa idaacadda la hadlay. Wuxuu yidhi dadka baraha bulshada kicinta dadweyne samaynaya shaqo ayaa laga qaban doonaa. Waajibkiisuu gutay, waa dowlad aqoon. Laakiin waxaan arkay sawiro lasoo dhigay baraha bulshada, kuwaa waxay ku soo qoreen "Filtarow aabbaha was". Gabdhaa lasoo dhigay. Aniga marka su-aalaan isweydiinayaa, Filter muxuu haleeyey oo aabbihiisa maxaa loo caynayaa? Filtarow aabbaha wasku waa soo qoray, sawirkii ay ku soo qoray Filtarow, Filtarow, waa lagu cilbaxay, Filtarow aabbaha was. Madadaa la khalday, madadaa xoolo laga cunay, I don't know. Filtarow, wiilashii oo dhan waxay leeyihin "Filtarow aabbaha was, Filtarow aabbaha was." Ani aabba in la caayo ma rabo, hooyo in la caayana ma rabo, laakiin Filter muxuu haleeyey? Ii sheeg hadda, idinka ii jawaaba. Iyo aabbihiisi maxaa loo wasayaa Filterka? Ani ma ogyahe, ani ma aqaanahe, ani jaahilaan ahay, maogta jaahilka lugeeyaan ahay. Marka Filter muxuu haleeyey? Aabbihiisi maxaa loo caayay? Ii sheegahe, maba sheegaysaane. Filter muxuu haleeyey? Aabbihiisi maxaa aabbaha was loo yiri? Ii sheeg, iga jaahil bixiya, ani inaan ogaado waayo. Hadda ma fahmaysaa? Duuliyow, anigu armaanba ahayba ninka ugu madow Soomaalida, wax iga madow ma jiraan. Nimayow, anoo isbedbedelaayo ma aragteen? Wax iga madow ma jiraan. Hadda